To him. Waxaan ku sameeyey ma aqaano, laakiin had like siduu ii dilay weliga qof ima dilin. Subaxii waxaa soo kacay dabinto i dilay, ma qof kale i dilay, I don't remember. Ma qof kale wax igu suubiyey, ma ogi. Laakiin subaxii markaa soo kacay, cijiyahaygu way ugu wada jajabnaayeen. Manaag baan isdagaalnay, wallahi guys, manaag baan isa soo dagaalnay. Afkaygu intuu leekaa, waxaan ku dhahay madaxaygu wada dhiig baa ka da'ayay. Thank you, abaa unique. Madaxayga wada dhiig baa ka da'ayay. Waxaan ku dhahay xataa waa lay qaniino, dhabarka waa layga qaniinay. Inteen kusoo kacay ma ku sheega? Waxaan kusoo kacay gurigan ma deganaan jirin, waxaan deganaan jiray magaalo oo New Jersey la dhahayo oo New York ku xigta ba deganaan jiray waqtigaas ahaan. So waxaa deganaan jiray meel oo la dhahayo Jersey City. Waxay u jirtaa wax yariis u jirtaa imika meeshaan aan deganahay, because ana qaybtan hadda New York aan deganahay. Meeshaasi waxaa deganaan jiray dabaqaa deganaan jiray gurigayga hortiisii. Like waa soo galaya, waa soo galay, laakiin waxaan ku soo kacay anoo jiifa albaabkayga hortiisa, maaragtay, albaabkayga maaragtay dee, oo albaabkayguna furan yahay, unitkayga albaabkiisa dhexdiisa anoo jiifa kusoo kacay subaxii. Farahayga, cijiyahayga ma jiraan, way ugu wada jajabeen cijiyaha, dhiig baa iga yaacaya. Waxaan ku dhahay intan sanka dhiig baa iga yaacaya, labada indhood way imadoo yihiin, dhabarka waa layga qaniinay, jirkaygu waa wada blowmarko. Adiga qof baa wuxuu ii garaacay aliga soo gaayo miskiin maaha mac sonkor. So waxaa ku dhahay waa soo kacay. Markaa soo kacay, dhibaatadan waxaa waye mataqaanaa, I do not remember, waxba kama xasuusto. Wax allaaliya waxaan ka xasuustaa ay haba yaraatay ma jirto. So ma qof baa i dilay, ma laba qof baa i dilay, ma saddex qof baa i dilay, ma afar qof baa i dilay, ma shan qof baa i dilay, ma lix qof baa i dilay? I have no fucking idea waxaan ka xasuusto. Subaxii ha walahi mac sonkor iskaba naxee. Like, I don't feel sorry for me. The reason waxaa waaye, ma kuu sheegaa, habeenkaasayto waxaan samayn karayay choiceka aan sameeyey, choiceka ka duwan baan samayn karayay. Sometimes way fiican tahay inaad accountability wax la dhahaa aad qaadid. So hadda aniga mataqaana, I'm not, I don't, like, wallahi I'm trying to stop mataqaana victimizing myself, because markaa qaldan tahay waa qaldan tahay, ma fahantay? Habeenkaasayto qaladkaygu ahaa, because waa ogaay inaan shaqaynayo. Why the fuck was I drinking? Ma fahantay? Habeenkaasna waxaa kasii horreysay habeen kale. Waxaan aaday magaalo, waxaan aaday gabar Soomaaliya, ma fahantay? Gabadhii Soomaaliga markaanu aaday waan israacnay, waxaan aadnay club. Aniga ayaduba cerkaa ku jirnay, laakiin aniga kabadhaa dheeron xidhnaa, kabtaa ila jabtay. Clubka hortiisana waa laisku laayay, dad baa xabada isku fureen. Kabtu markay ay ila liicatay, lugtu way imaysan jabin, laakiin kuraanta ma aragtaa, ma i kala baxday, ma i kala wareegatay, ma aqaano. So habeenkaasi tana makuu sheegaa, waa lay kidnap garayn karayay, because iyadu way iga tagtay. Waa lay kidnap garayn karayay. Uber xataa waxaan ku dalbaday ma haysanin, telefoonkayga way iga dhumay because waa cabsanay. Magaaladan deganaa ma joogin, waxaan joogay a whole different state baa joogay. Anything could happen to me habeenkaas, wax kasta. Meesha xabad baa laisku dilay, anoo sakhraansan baa xataa dhiman gaaray, ma fahantay? Iyadiina way iga tagtay, iyada magaaladeedana way ahayd. Yaa i soo kaxeeyey? Nin Carab ay soo kaxeeyey, keena hotelka deganay. Saan subaxii soo kacay, nin iyaga hurdo. Who are you? I don't even know wuxuu igu sameeyey, waxa meesha ka dhacay. Walaa ana haddaa ku sheekeyna sheekada ma kala reereebi kareen. Ninkii meesha jiifaa soo kacay subaxii. I was like, ah! Because I thought like naagtii inaan soo socono mogtahay. So labada mar een cabitaanka inaan iska joojiyey mataqaanaa aan go'aansaday waxay ahayd the first night habeenkaas ninkaas way dili karayaan ku dhahay, way kidnap garayn karayay. Hadda waxaan ku xidhnaan lahay basement hoostii baan ku xidhnaan lahay, wallahi wallahi. So marka habeenkaasayto iyo habeenkan kale lay dilay, that was the first two time ay nolosheeda igu soo dhacday in cabitaan iska dhaafo. Laakiin habeenka dambe marka lay dilay baan ku sheegaa, dhakhtarka aaday. Dhakhtarka markaan aaday waxaa laygu dhahay report baa la bixiyaa, mogtahay. Dhakhtarkii markaan aaday, reportkii wixii lasoo bixiyay waa laysoo dadaweeyey. Guriga imaadeen, kamraday fiiriyeen. Aniga keligii baa soo galay. Markaan soo galay kaba ma wadanin, because lagu daawadsiinaya kamarada, mogta, lagu dhahayaa anagu qofna ma aragno. So meesha laygu soo dilay was outside, banaankay ahayd, because markaan soo gelay buildingka, marka lasoo gelay camera meesha ku xiran, ma fahantay? Kaamarada markaad soo gelay, telefoon ma wadanin, boorso ma wadanin, wax ma wadanin, kaba ma wadanin, waana dhiigay. Keligiina waa ahaa, cidna lama soconin. So I don't remember. Subaxii dambe ninkii shaqada markaa wacalo, ninkaasi mugta waa jecelahay, saan baa la dhahaa, waa nin Hindi, hadda kor idinka sheekeeya umalaynaya. Wallahi bilahi tala guys, ninkaas la-aantiis ma ku sheega, America markaa imaada ma survive garayn lahayn.
Ninkaas waxaa ka jeclahay ma jirto. Shalay buuba wuxuu igu dhahay, "Ramadaan baa soo gelaysa, kaalay." Wuxuu leeyahay club buu leeyahay mugta iyo restaurant. Ramadaan baa soo gelayse, intaysan Ramadaanta soo gelin kusi inaan ku arkaan rabaa, kaalay, because waa ku oga Ramadaanteeda soo gashay ima imanaysa sida biigu dhahay. Sa waxaan dhahay, "Okay, hay, waa ku imaanaa." Umama tegin guriga, waxaa iska rarajeysanay. Anyway, and so I don't know, markaasaa go-aankayga gaarsiistay inaan mataqaana aan iska dhaafay cabitaanka. Markaa iska dhaafay, waxaan ku dhahay mentally, because berigii hore waxaan isku daweyn jiray waxay ahayd alcoholka mugtay. Mentally waxaan aaday deep, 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 meel aada xun. Saa waxaa wacay too baan wacay mogtahay. Waxaan ku dhahay, "Waa isku buuqsanahay, gurigaaga ma imaada?" Haa, gurigeeda imaada. Hadda kore tanka weydi ka sheegay gurigeeda aaday. Gurigeeda markay aaday, gabadha waxay taqaanay dee anuu iska faraxsan oo iska qosqoslaayo oo alxamdulilah iska sheekeynayo oo anna intaas gurigeeda waxaan u aaday because cabitaan gabadha kuma aqaano, cabitaan ma cabto, ma fahanti? So hadda waxaan rabaa me too, I stop because of anxiety. I'm so happy, unique, wallahi, inaad joojisid, because aniga hadday balwad noqonaysa, maku sheega, balwad faa'iido ma lahan. Aniga ku sheegay guys, ama balwad ha yaraato ama ha weynaato, balwad faa'iide ay leedahay maanta ma jirto. Haddii aad balwad cabtana, maku sheegaa, I know balwadeena Soomaalida cabaan, anigu saan ahaaye ka daran. I know 100 qof oo ah waa qarsatiin and it's okay, mogtahay. Anigu beriga hore waa qarsan jiray, laakiin ogow, just remember, everything oo qarsataa wuu kusii qarsadaa. Intaad dadka kale ka cabsanaysid, just naftaada u cabso. Just think about yourself. Ha ka cabsanin qofka inaad ka qariso, just waxaa ka cabsataa naftaada, because fayda ma lahan. Anyway, gabadhiyaa u tegay mogta, gabadhiyaa wacay, waxaa ku dhahay, "Waxaa raba gurigaaga inaa imaado oo ku yar nasta wax yar, ku imaada?" Markaasi waxay dhahday, "Haa." Gabadhiyaa u tegay. Sooda gabadha waxay taqaanay anoo iska faraxsan oo iska sheekeynaya oo qoslaya oo dee queen qaawana oo meeshan iska jooga. So gabadhii gurigeeda markaas ka tegay, qolkeeda waa kasoo bixi waayay because I was so depressed. Way isanifta marka, way isaniftay. Marka isaniftay, habeen baa waxaan dalbaday Uber Eat baan aaday oo cabitaan baan dalbaday. Cabitaankii markaan dalbaday, waxay igu dhahday, "Ii dhiib aan dhadhamiye." Way dhadhamisay, waa isla cabnay. Saqdii dhexe waan isdagaalnay, been kuma sheegay, saqdii dhexe waan isdagaalnay. Labadii habeenimo gurigeeda iga soo saartay. Airportka dhexdiisaa imaadaye, walaahi airportka imaaday, airportka dhexdiisa ka qaqabaystay. Waxaan ku dhahay Starbucks intii la sugaya ba Starbucks baan sugaye. Anigii maryahayga kala daadaadsan, sidii qof homeless camal u socdaa. Allah hoogayo ba'ye. America waxay noqon gaadhay meeshii ugu horreysay nolosha iga ritaa baayo. Norway markaan joogay saas mahaan jir mogtahay. America markaan imaaday, meeshii waxay noqotay America ugu horreysay nolosha iga ridi gaadhay, laakiin Ilaahay baa i save gareeyay. Wallahi bilahi tallah, Ilaahay baa i save gareeyay. Anyway, maryahaygii markiiba waxaan ku dhahay, miirku markii igu soo noqday baa boorsadeydii furan, dharka waxba iga soo daatay, waxba iga soo dhuldhumay. Xataa shaqadeeda mahin, Uberka waxbaan uga dhex imid. Aad markaa dharka isku xirxidhay, markaasa waxaan ku dhex soo gatay bahal waxaa jirta lasoo gato oo laisku qaqabeeyo, baashmasha isku qaqabeeyo. Waa caadistay, timihii baa iska hagaajiyey. Waxaa ku dhahayay meeshii baa cunto ku cunay, meeshii baa iska fadhiyey. Markaasaan oohin qabsaday. Waa maalintaasita maalintaan go'aansaday nolosheeda dib inaasan u cabin. Oohin baa iska qabsaday, helelelelele, waan ooyey. Dadka airportka meesha maraya makusha gabar baa i timid cunugiriisa. Markaas waxay ku dhahay, "You okay?" So waxaan dhahay, "Yeah, I'm okay." Oohintii ilaa habeenkii diyaaradda intaan soo saarnaa, makuu sheegaa, in soo noqonaya maalintii oo dhan waan oynayay. Kama oynin like in wax laygu sameeyey, like waxaan ka oynay, a lot of the times, mataqaana, dhibaatada waxay ka imaadaa markaad aad ka oydo ood isdhahdaa markaad oynayso, makuu sheegaa, ama markaad aad ciiloonayso. A lot of the times ciilku wuxuu ka imaadaa waxa dadka kale kugu sameeyeen. Laakiin haddii aad iska ilowdo waxa dadka kale kugu sameeyeen oo just ku fikirto adigu waxaad naftaada ku samaynayso, forget about anyone else oo hareerahaaga jooga wuxuu kugu sameeyey, just waxaad xasuutaa adigu naftaada waxaad ku samaysay, adigu naftaada waxaad ku samaynaysa xasuuso. Adigu naftaada qof kaaga daran maaba jiraba, qof kaaga daran naftaada ma jiro. So waxaan la oynayay maysan ahayn, makuu sheegaa, in wixii laygu sameeyey naagas dagaale iyo qof inuu idilo iyo no, waxay ahayd waxa aan nafteeda ku samaynayo, mafahantay? Waxa aan nafteeda ku samaynayo, because a lot of the times, mataqaanaa, markaad ciilooto waxaad xasuuta waxa dadka kale ay kugu sameeyeen. Waxaad leedahay, qofkana waxaan u sameeyey. So you just victimizing yourself. But laakiin haddii aad, mataqaanaa, aad meeshaas iska dhigto waxa dadka kale kugu sameeyeen or you just remember waxaad adigu naftaada ku samaysay, that's meesha aad accountability wax la dhaho ku qaadanaysa, mataqaanaa. Mas-uuliyad haddaanad qaadana, you can never change your life. So haddii aad, mataqaanaa, rabtid inaad noloshaada bedeshid ama go-aanaad qaadatid, Always waxaad ka tagtaa dadku waxay kugu sameeyeen. Just waxaad fiirisaa waxaad adigu naftaada ku sameynayso, because 99% waxyaalaha aad naftaada ku sameynaysa ba waxay keen waxa sabab u noqota waxa ay dadka kale kugu sameynayaan, ma fahantay? So si aad naftaada mataqaana irtaax u dareento, hadda waxaad sameynaysaa waxay noqonaysaa inaad samaysid, ii sheeg, Allahuma salli calaa Maxamed, dadka kale inaad marmarsi naftaada u yeesho. So now you're talking about qofkaana waxaan igu sameeyey, qofkaana waxaan igu sameeyey, instead of saying, "Okay, anigu nafteeda waxaan ku sameeyey, why am I doing this to myself?" Ma fahantay? So Ilaahay markuu i garansiiyey, mataqaana, inaan dhaho hadda, "Why am I doing this to myself?" Markaasay tahayd markaan go-aan ka qaatay. Markaasay ahayd, mataqaanaa, inaanan mataqaana agteeda dam ka wareegin. Markaasay ahayd inaan mataqaana aan bilaabay inaan diet galo. Markaasay ahayd inaan bilaabay gym inaan aado. Markaasay ahayd inaan bilaabo, mataqaana, maalin kasta inaan socdo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Markaasay ahayd, mataqaana, inaan salaadeeda iska tukado, marna tukado, marna ka tago, marna tukado, marna ka tago, marna tukado, marna ka tago. Markaasay ahayd inaan bilaabay, mataqaana, podcast yaalaan dhegeysto, xadiisyaalaan dhegeysto, bugaagana akhriyo, gurigeyga nadiifiyo. Markaasaa bilaabay, mogtahay ba. Intii hore o dhan everything oo nolosheeda ku dhaca waxaan dhihi jiray qofkan basan igu sameeyey, qofkan kalaasan igu sameeyey, qofkan kalaasan igu sameeyey, qofkan kalaasan igu sameeyey, marna kii ilmaha iga dhalay, marna hooyaday, marna aabahay, marna walaashay, marna faamilkayga, marna naaga saaxiib ahaan jirnay, marna kan. Aniga dadku maxay igu necban yihiin? Waa dadkusan igu samaynayaan. Aniga miskiin baan ahay, qof wanaagsan. If you ever see like qofku dhahaya, maaragtay, anigu waxaan ahay qof miskiin oo wanaagsan, dadku way wada xumeeyaan, qofkaasayto waa runtiis, laakiin xumaanta ay dadku xumeynayaan waxaa kasii daro xumaanta uu naftiisa ku sameynaya, mogtahay? So by the time you feel, ma aragtaa, oo dhahdo, "Okay, anigu qof wanaagsan baa, dadku maxay ii xumeynayaan?" just stop and say, "Anigu nafteeda maxaan u xumeynaya?" Because haddana a lot of the times buu ku sheegaa, like imika go-aanka kasta oon qaatay, mataqaanaa, noloshayda waxaan qaataa anuu cabsan. Xataa of markaan bilaabay habeenkii I was drunk. Like, I'm not saying, like, I'm not making excuse, yeah, oo ma dhahayo oh hadda alcoholka ma dhigaayo, like inaa mataqaana ay tahay the reason. No, no, maahan. But anything bad decision oo suubiyey my entire life waxaa suubiyey anoo cabsan. So go-aankaas yaa lahay? Me. I cannot say like, "Oh yeah, waa cabsanaa iyo waa kan iyo." No, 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 no. Aniga baa go-aankaasita lahay. Tii oo mataqaana xataa anything oo igu dhacaa ku dhahay, anything oo igu dhacay anaa sabab u ah, ama ha yaraato ama ha weynaato ama saan ha ahaato ama kii kale ha ahaato. Wax kasta oo aniga nolosheeda ku dhaca ku sheega anaa sabab u ah. Haddii aanan anigu sabab u ahaan lahayn, iguma baysa dhicin lahaynba. A lot of the times dadku waxay ku dhahayaan waa qoraal Ilaahay. Yes, waa qoraal Ilaahay, balaakiin Ilaahay kuma dhihin jidkaas inaad jiifatood gaari isku dhigto xataa Ilahay baa ii qoray. No, waxaan ku siiyo ku dhahay caqligaad kaga weecanayso oo jidka ugaga tallaabayso, right? Waxaan ku siiyo ku dhahay caqliga aad mataqaana aad kusoo kacaysid oo musqusha ku aadayso, ku qabaysanaysid oo dhar ku xiranaysid. So Ilaahay caqligaaga wuu ku siiyey, balaakiin taladana isagaa ku haaya. So you cannot say like qoraalka Ilaahay buu ahaa. No, qoraalka Ilaahay wuu ahaa, balaakiin sababta anaa iska lahay. So haddaa wax cabto ama haddaa balwad leedahay, ama ha yaraato ama ha weynaato, weliba waxaa jira gabdho badan oo kiniinyaal caba, qaar badan oo aqaanaa, especially oo Africa jooga. Cayb malahan, ma fahantay? Waxaad cabayso waad cabaysaa oo qofkaa celinaysaa ma jirto, laakiin just waxaa xasuusataa, waxaad isweydiisaa naftaada, waa maxay sababtu? Waa maxay sababtaad naftaada saas ugu nacban tahay? Because hadaa naftaada jeclaan lahayd, trust me, wax maad cabi lahayn, waxna maad isticmaali lahayn. Dhibaato kastoo ku haysatana, mataqaana, anigu markaa wax cabi jiray nafteeda waxyaalaha beenta ugu sheegi jiray waxaa kamid ahaa like, okay, markaan wax cabsanay waxa ma dareemo, oo waxaan dhihi jiray, "Okay, anigu waxa ma dareemo markaan cabsanay, waxa ma dareemo, waa faraxsanaa." It's a lie. Ma faraxsanid markaad cabsan tahay. Markaad cabsan tahay, makuu sheega, just maskaxdaada qaybta oo mataqaanaa, maxaa la dhahaa, qaybta intan maxaa la dhahaa, magacay leedahay baa waxay fadhiisataa, way istaagtaa. Qaybta oo memoryguna daciifay noqotaa. So marka maxaad helaysaa? Waxaa kacsan, ii sheeg, waxaa kacsan emotionalkaaga very high.